Warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga fal celisay doorashadii 13-kii Noofembar ay shacabka Somaliland kusoo xulanayeen madaxweynaha hogaamin lahaa 5ta sannadood ee soo socota Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii quruxda badnayd ee ay shacabku codkooda u dhiibteen. Suxufiyiin tiro badan oo ka socda warbaahinta caalamka ayaa goobjoog ka ahaa dhacdadan quruxda badnayd ee ay caalamku ku sifeeyeen mucjisada, islamarkaana ay shacabku ku kala xulanayeen madaxda mustaqbalka ay u gacan gelinayaan masiirkooda.
Voters in Somaliland cast their ballots for president on Wednesday.
President Muse Bihi Abdi is seeking a second term.
As early as 6 in the morning, voters in Somaliland were already queuing, waiting for the opportunity to cast.
Election workers in Somaliland.
Warbaahintan oo ay ka mid ahaayeen Reuters, Al Jazeera, VOA Africa, Bloomberg, First Post, TV News Nigeria, BBC News, KTN News Africa, Africa News, Citizen TV Kenya, Channels TV Africa ayaa waxaynu warbixinteennan ku dul istaagi doonaa ama mid mid ugu soo qaadan doonaa xogtii ay ka baahiyeen doorashada Somaliland ee isasaarka ahayd. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa warbixinteenna warbaahinta caalamiga ah ee Reuters oo warbixinteeda ku lafagurtay sida ay Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka jirta u tahay dabin ay beesha caalamka kaga doonayso aqoonsi caalamiya.
Reuters, wakaaladda wararka ee Reuters oo ka mid ah warbaahinta caalamka kuwooga ugu afka dheer, ayaa warbixinteeda ay kaga hadlaysay doorashooyinka waxa ay ku bilowday.
Voters in Somaliland cast their ballots for president on Wednesday.
Shacabka Somaliland ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha dalkan 30 sanno ka hor ku dhawaaqay madax bannaanadiisa. Somaliland oo ku taalla bogcad istaraatijiya xidhiidhisa gacanka qaybiya biyaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas ayaa ku dhawaaqday in ay madax bannaanideedii kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Aqoonsila'aanta beesha caalamka ayaa sababaysa inay adkaato sidii dalkan yari ula macaamili lahaa adduunyada kale, kana xanibaysa shacabkiisa 6da milyan ah safaradii ay ku tegi lahaayeen waddamada kale ee adduunyada. Xukuumadda Somaliland ayaa rajaynaysa inay dhowaan soo gebagabayso heshiis hordhac ah oo ay bishii Janawari la saxeexatay Itoobiya oo aan bad lahayn, kaasoo Addis Ababa ay kaga karaynayso dhulxeebeed ku yaala Badda Cas oo ay ku beddelato aqoonsi diblomaasiyadeed. Hargeysa ayaa sidoo kale rajo ka qabtay in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu xilligii uu u xaglin doono arrinteeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada dalka haya tan iyo sannadkii 2017-kii waxa uu mar kale u taagan yahay inuu la tartamo musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Codaynta ayaa markii hore loo qorsheeyey 2022-kii, balse xildhibaanada golayaasha xeerdejinta ayaa doortay in Muuse Biixi xilka loogu kordhiyo 2 sanno.
Meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeeda. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno.
Ayuu yidhi Biixi oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu codkiisa dhiibtay. Rajo weyn ayay ka qabaan maamulka Trump. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa ku kala aragti duwan arrimaha gudaha, balse labaduba waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan heshiiska ay la galeen Itoobiya. Maxamed Axmed Maxamuud Barwaani, wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya oo la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in xukuumaddu ay dhammaystiri doonto heshiiska doorashada kadib, iyadoo aan la eegayn cidda ku guulaysata. Heshiiska is-afgarad ee dhex maray labada waddan ayaa sababaya inuu xumaado xidhiidhka Muqdisho iyo Addis Ababa. Inkastoo ay ciidamada Itoobiya ay ka mid yihiin kuwa nabad ilaalinta ee jooga Soomaaliya, haddana waxa ay Soomaaliya ka soo dhoweysatay dalalkii ay taariikhiyan iyo juqraafi ahaan isku hayeen Itoobiya ee Masar iyo Eritrea. Somaliland waxa ay sidoo kale rajo ka qabtaa in maamulka Trump ee cusub uu dib u eegi doono siyaasadda Washington ee Soomaaliya iyo Somaliland. Madax badan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ka soo shaqeeyey dalalka Afrika doorkii hore ee Trump ayaa si cad u sheegay inay taageersan yihiin aqoonsiga Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay in maamulka cusub uu ka hor yimaado qaar ka mid ah siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan geeska, ayuu yidhi Maxamuud Barwaani. Ayaa waxa uu sheegay in doorashada lagu tartamay ee xisbiyada badan ay caddayn u tahay dimuqraadiyadda Somaliland.
Somaliland waxaa inta badan ku naaloonaysay nabad tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, xilligaas oo ay Soomaaliyana gashay dagaallo oo aanay weli ka soo kaban. Sidoo kale, warbaahinaha caalamka ee siyaabaha cajiibka ah uga hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland waxaa ka mid ahayd warbaahinta Aljasiira.
President Muse Bihi Abdi is seeking a second term.
Aljasiira waxa ay ku bilowday warbixinteeda: warbaahinta fadhigeedu yahay waddanka Qatar ee Aljasiira oo suxufiyiin ka socdaa ay goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana ay indhahooga ku arkeen dimuqraadiyadda Somaliland, si ay caalamka ugu tabiyaan dhacdooyinka ku gadaaman doorashada Somaliland ee shacabkeedu ay ku soo kala xulanayaan madaxweynaha, ayaa warbixin dheer iyo barnaamij qiimo leh ka diyaariyey sooyaalka dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo bisaylka ka muuqda shacabka. Waxaana warbixinteeda ku bilowday: codbixiyaasha Somaliland ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha, doorasho muhiim ah oo muddo 2 sanno ah dib u dhacday. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa la filayaa inay codkooda ka dhiibtaan in ka badan 2000 oo goob codbixineeda. Tirinta codadka ayaa socotay Arbacadii, laakiin natiijada lama filayo ilaa toddobaadka soo socda, iyagoo isha ku haya heshiis muran badan dhaliyey oo ay la galeen waddanka Itoobiya iyo maamulka cusub ee Maraykanka ee uu hogaamin doono madaxweynaha la doortay Donald Trump. Musharaxiinta ayaa sheegay inay rajaynayaan in ugu dambayntii ay Somaliland gaadhsiiyaan aqoonsi caalami ah kadib in ka badan 30 sanno oo ay si dhab ah isu maamulaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa muddo 7 sanno ah kadib u hanqaltaagaya inuu mar labaad u tartamo jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, muddadaasi oo uu dabada ka riixayay ictiraaf raadinta. Goobta istaraatiijiga ee ay ku taallo oo ah iridda marin biyoodka muhiimka ah ee Badda Cas ayaa ka dhigaya Somaliland mid indhaha caalamka ay isha ku hayaan, waddamo badanina ay danaynayaan. Somaliland ayaa leh ciidan, lacag iyo baasaboor u gaar ah tan iyo 1991-kii oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay midowgii lagu hungoobay ee Soomaaliya inteeda kale, balse ma jira waddan ilaa hadda aqoonsi siiyey, taas oo xadidaysa xidhiidhka dunida kale ee ay la yeelan lahayd iyo safarada shacabkeeda. Dhinaca kale, muuqaal baahiyaha laga leeyahay waddanka Kenya ee KTN News oo isaguna warbixin ka diyaariyey qaabkii ay u dhacday doorashadu iyo xiisihii shacabka ee codaynta ayaa waxa uu ka yidhi: Arooryadii hore ee subaxnimo, iyadoona qorraxduba soo bixin, shacabka Somaliland waxa ay sii buuxiyeen safafka codbixinta wajahadda goobaha coddhiibashada, iyaga oo rajaynaya inay fursad u helaan inay codkooda dhiibtaan. Waayeel iyo dhallinyaro, rag iyo haween, kuwaasoo diyaar u ah inay codkooda ku kala saaraan musharaxiinta saddexda ah ee kursiga madaxweynaha u ordaya, taas oo ay sugayeen muddo 7 sannadood ah. Saddexda tartame ayaa hal goob ka wada codeeyey. Waxaan u ahaa kan ugu horreeyey ee goobta soo galay madaxweynaha xilka haya Muuse Biixi Cabdi oo 7-dii iyo barhkii subaxnimo ee Geeska Afrika codkiisa dhiibtay. Markii ay goorsheegtu baraysay 8-dii iyo barhkii subaxnimo ee Geeska Afrika, waxaa soo galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaa iyaguna si la yaab leh uga hadlay doorashadii ka dhacday Somaliland warbaahinta Africa News, waxayna ku yidhaahdeen:
Election workers in Somaliland are counting ballots after Wednesday's presidential election.
Muuse Biixi oo xilka haya ayaa doonaya inuu mar labaad la doorto. Waxaa kula loolamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan xisbiga UCID. Natiijooyinka hordhaca ah lama filaya ilaa dabayaaqada Jimcaha, iyadoo la filayo natiijada kama dambaysta ah in lagu dhawaaqo toddobaadka dambe gudihiisa. Ololaha doorashada ayaa waxa uu u badnaa heshiis ay Itoobiya ugu oggolaadeen in ay kaga kireeyaan 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Gacanka Cadmeed si ay aqoonsi uga helaan beddelkeeda. Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda. Muqdisho ayaa tan iyo markii uu soo baxay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland u carartay dhinaca Masar iyo Eritrea, kana codsatay inay kaalmeeyaan si ay uga hortagaan damaca Addis Ababa. Inkasta oo ay si madax bannaan dowladnimo ugu naaloonayeen in ka badan 30 sannadood, ma jira waddan aqoonsan madax bannaanida Somaliland. Madaxdeeda ayaana rajaynaya in doorashadan gobolku uu soo dhoweeyo aqoonsi caalamiya. Warbaahinta Association Press oo ka mid ah warbaahinaha ugu waaweyn caalamka ayaa ka mid ahaa warbaahinaha sida weyn uga hadlay.
doorashadii ka qabsoontay Somaliland, waxaanay ku tidhi: Codbixinta ayaa Arbacadii ka qabsoontay dowladda Somaliland. Doorashadan muhiimka ah ee madaxweynenimo oo dib u dhacday muddo 2 sanno ah. Warbaahinta maxalliga ayaa soo bandhigtay codbixiyayaasha safka ugu jira inay codkooda dhiibtaan, iyadoo qaar badan ay sheegeen inay doonayaan inay doorashadani u horseedo kobac dhaqaale oo xooggan iyo shaqooyin badan, korna loo qaadi doono baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada. Dhinaca kale, ergooyinkii korjoogteynayay ee doorashada ee ka kala yimid dunida iyo warbixintii ay ka soo saareen wixii ay ku arkeen doorashadii 13-kii bisha Noofembar ka dhacday guud ahaanba Somaliland ayaa waxa ay ku yidhaahdeen:
I'm Mike Nithavrianakis, British Ambassador, and I'd like to make this statement on behalf of
Safiirada iyo ergooyinka caalamiga ahi waxa ay ku bogaadiyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland inay si xor ah oo xalaal ah u guteen xuquuqaha doorashada. Saaxiibada caalamka ayaa si dhow la socday hanaanka doorashada Somaliland, taasoo keentay in la doorto madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda. Wafdi ka kooban saaxiibo caalami ah oo ay hogaaminayaan safiiro iyo ergo kale iyo ergo ka kala socday dhowr iyo toban dowladood ayaa 13-kii Noofembar 2024 booqday in ka badan 30 goobood oo codbixineed oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera iyo Gabiley si ay u caddeeyaan inay taageersan yihiin nidaamka dimuqraadiyadeed. Saaxiibada caalamku waxay ku ammaanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida hufan ee ay u sameeyeen diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo magacaabista musharaxiinta iyo dadaalka joogtada ah ee ay ugu jiraan ilaalinta madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada, labadaas oo lagama maarmaan u ah kalsoonida shacabka iyo kalsoonida hannaanka doorashada. Dimuqraadiyadda Somaliland. Dhammaan dimuqraadiyadda waxa ay ku tiirsan tahay in siyaasiyiinta iyo xisbiyada la siiyo fursad ay kaga qayb qaataan doorashooyin xor iyo xalaal ah. Codbixiyayaasha ayaa ugu dambaynta go'aamin doona cidda maamuli doonta Somaliland. Saaxiibada caalamka ayaa la kulmay dhammaan saddexda xisbi siyaasadeed, iyagoo ugu baaqay musharaxiinta madaxweynaha iyo taageerayaashooda inay aqbalaan natiijada doorashada. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambaynta, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in dhowrista sharciga ay lagama maarmaan u tahay in la ixtiraamo rabitaanka codbixiyayaasha.
We wish to congratulate Somalilanders for exercising their right to vote peacefully and responsibly on 13 November.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa in aanu shacabka Somaliland ugu hambalyeyno sida ay u guteen xaqa ay u leeyihiin inay si nabad ah oo xilkasnimo ku jirto u codeeyaan 13-kii Noofembar 2024. Waxaanu diyaar u nahay in aanu ka garab shaqayno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka mustaqbalka, ayay ku yidhaahdeen bayaankooda.
Further strengthen democracy and accountability in the future.
Bayaanka waxaa ku saxeexnaa dalalka ay ku midaysan yihiin Czech Republic, Denmark, Finland, Germany, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, United Kingdom iyo United States.
Got the chance to visit many of the polling stations in Hargeisa and across the country, and seeing the will and the ownership of the people of Somaliland for democracy was inspiring. So thank you for that. And let me just repeat the point. We, of course, also expect on that note everyone to respect the outcomes of this election, whatever they be.